Markii saacaddu ay soo dul istaagtay 12-ka habeennimo ama 6 saac oo habeennimo, waxaa la suray calankeena Cawaale, waxaana inta badan meesha ugu saameynta badneed ee laga dareemay ay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Bal adiga maanta calankii ma wadatid, dharkii buluuga kuma labisnid, awey wadaniyadii?
Cashkur, aada umahadsan tahay. Horta ugu horeyn waa dhowahay, aadaan kaaga mahad celinayaa sidoo aan igu soo dhaweysay microfoonka. Marka xigta, Cashukurow, muhiim maaha dharka la xirto ama calanka la hogto, balse wadaniyadda ujeedida ama dabaaldegu waa qalbiga, sida saxda ah. Kulanti wanaagsan, daawadayaal.
Sanad guuro wanaagsan. Waxaynu joognaa maalmihii xorriyadda oo bilow ah, waxayna maalmaha xorriyadda ka bilaabanayaan 26-ka Juun ilaa laga gaaro 1-da Luulyo amaba 1-da Julay. Waxaana sidoo kale bilow ah 26-ka Juun oo ah markii ay xornimada qaateen gobolada ee Soomaaliya.
waqooyi
1-da Luulyo yaa xornimada qaatay?
Waxaa qaatay gobolada koonfureed ee Soomaaliya.
Soo dhawaada dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xiran Galgaduud TV, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, waxaan idin leenahay waqti wanaagsan. Ubaxay, soo dhawaaw. Waxaan kuleeyahay sanad guuro wanaagsan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walboy joogaan, dal iyo dibad, waxay u dabaaldegayaan 64 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay gumaystihii ka qaateen xornimada. Waxaana dhammaan looga dabaaldegayaa dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir amaba guud ahaan magaalada Muqdisho. Dabaaldegyadii iyo sidoo kale fantasiyadii ugu dambeeyey ayaa ka socda, waxaana dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda dalka, ay dadka Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan ay markaasi ugu hambalyeynayaan maalmahan. Bal soo dhawaaw. Inta badan markii la gaaro xiliyadani oo kale, waxaa inta badan dhalinyarada iyo sidoo kale dadka inta badan dhanka wadaniyadda u dhaqdhaqaaqa ay soo bandhigi jireen markaasi iyaga oo ku labisan calankeena Cawaale ee buluuga ah oo ka mid a astaamaha aynu uga duwannahay dalalka kale. Bal adiga maanta calankii ma wadatid, dharkii buluuga kuma labisnid, awey wadaniyadii?
Cashkur, aada umahadsan tahay. Horta ugu horeyn waa dhowahay, aadaan kaaga mahad celinayaa sidoo aan igu soo dhaweysay microfoonka. Marka xigta, Cashukurow, muhiim maaha dharka la xirto ama calanka la hogto, balse wadaniyadda ujeedida ama dabaaldegu waa qalbiga, sida saxda ah.
Waa tahay.
Qofku markii dabcan uu qalbiga wadani ka yahay, dabcan jismi ahaan iyo muwaadin Soomaaliyeed ba uu yahay, sidiisa uma baahna ama gooni haddii haddar uusa calankii hugnayn ama USA sidan, macnaha kama turjumayso inuusan wadani ahayn, balse qalbiga ayaa, maxaan ku ihahdaa, wadaniyaddu waa qalbiga sideedaba.
Waa tahay. Ubaxay, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan horta u rajayneynaa horumar wanaagsan iyo inna laga dareemo inaynu nahay dal xor ah.
Waxaan doonaynaa muuqaalkan inaan ku falanqeyno maantay, islamarkaasina aan daawadayaasheena kula wadaagno munaasabadihii waaweynaa ee ku beegnaa xalay 26-ka Juun oo gebi ahaan dalka ka dhacay, gobolada iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Dabcan mas-uuliyiin, marka gobolka Banaadir aan u nimaano, mas-uuliyiin fara badan ayaa ka qayb galay oo madaxweynaha dowladda federaalka ugu sareeyo, islamarkaasina uu khudbadaha ka jeediyay. Dabcan Cabdishakuur waxa waaye saxafkii ku howlanaa ilaa saaka inuu xogtaasi soo aruursho. Wuu noo soo koobayaa dabcan oo uu noo soo aruuriyey. Daawadayaasha la wada, Cabdishakuur, xogtaa soo aruurs.
Aad baad umahadsan tahay, Ubax Cabdullaahi Cabdulle Laki. Dhammaana daawadayaasha mar kale waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Dabcan xalay markii saacaddu ay soo dul istaagtay 12-ka habeennimo ama 6 saac oo habeennimo, waxaa la suray calankeena Cawaale, waxaana inta badan meesha ugu saameynta badneed ee laga dareemay ay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qeyb galay munaasabadaha waaweyn ee ka dhacayay magaalada Muqdisho waxa uu uga hadlay khudbadiisa laba qeybood oo waaweyn, taasi oo ku saabsan inta badan maalmahan xorriyadda iyo muhiimadda ay uleeyihiin guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu uga hadlay arrinta ku saabsan badda ee muranka badan dhalisay, wuxuuna sidoo kale fariin u diray dadka, wuxuu sidoo kale fariin u diray dadka reer Somaliland. Sidoo kale wuxuu si gaara ula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhankiisa madaxweynaha Somaliland oo isna munaasabadan isla iyada ah uga qeyb galay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxa uu aada ugu nuuxnuuxsaday kana hadlay arrinta ku saabsan badda. Inta badan fariimo aad mooday inay jawaabo isu ahaayeen ay warbaahinta ama hawada isu marayeen waa labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Inta badan waxyaabaha laga hadlaya waxay ahayd arrinta ku saabsan badda Soomaaliya, cidda saxiixeeda iskale. Sidoo kale dhowaan hadal ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ahaa: inagu Etoobiya bad uma diidanin, balse habka loo soo marayo, cidda saxiixaysa iyo cidda lagala hadlaya ayay tahay markaasi in laysla ogaado. Marka isku soo wada duub, munaasibadii xalay ama munaasabadihii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qayb galay, wuxuu aada uga hadlay maalmahan xorriyadda muhiimadda ay uleeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale arrinta aadka hadaleynta badan u dhalisay ee ka taagan Etoobiya amaba ee ku saabsan baddeena.
Ku mahadsani daawade daawashadaada. Halkaani waa Galgaduud TV. Xornimo wanaagsan.